اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay khudbadihii Ilaahay jala jalaaluhu aynu ku baranaynay. Waxaynu maantana qaadan doonnaa ismullaahi alxafiid, magaca Ilaahay ee ah Alxafiid, waa Allaha ilaaliyaha ah, weliba waa siiqatu mubaalaga. Ismiga Alxafiid Qur'aanka waxa uu ku soo arooray saddex jeer. Meesha u horeysaa waa Suuratu Huud, ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Meesha labaadna waa Suuratu Saba, wa rabbuka calaa kulli shayin xafiid. Meesha saddexaadna waa Suuratu Shuuraa, waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa allahu xafiid, allahu xafiidun calayhim wamaa anta calayhim biwakiil. Alxafiid waa Allaha ilaaliyaha ah, Allaha ilaalinaya noloshaada, caafimaadkaaga, xoolahaaga, carruurtaada, diintaada. Yaxfadu kulla shayin fii hadihi alxayaa. Haddii aad caafimaadkaaga ka wabinaysay ama xoolahaaga ama ubadkaaga aada u warwarsanayd ama diintaada, waa inaad ismiga Alxafiid barataa, ku cibaadaysataa, Ilaahay aad ku baridaa, in badan ismiga aad ku tadabburtaa oo aad u fiirsataa. Alxafiid ismigaa ilaa shan macne ayaa lagu macneeyey. Macnaha u horeeya waxa weeyaan huwa aladii yaxfadu man yashaau min albalaa'i waalshari waaladaa.
Waa Allaha ilaaliya cidda uu doono, balaayada iyo dhibaatada iyo sharka ka ilaaliya. Macnaha labaad, huwa aladii yaxfadu ahla altawxiidi waaliimaan. Waa Allaha ilaaliya dadka ahlu tawxiidka ah, dadka ahluliimaanka ah, hawaraaca iyo shahawaadka iyo shubuhaadka ayuu ka ilaalinayaa, daacaadkiisa inay sameeyaan buu waafajinayaa. Macnaha saddexaad, huwa aladii xafida cala alcibaadi jamiica maa camiluuh. Waa Allaha ilaalinaya wax alla waxa addoommadu ay samaynayaan ee ka warhaya ee qoraya, u xil saaray malaa'ig qorta. Alxafiid waa macnaha afraade, huwa almutakafilu bixifdi kitaabih. Waa Allaha damaanad qaaday kitaabkiisa Qur'aanka inuu ilaaliyo, ka ilaaliyey in wax lagu daro, in wax laga dhimo, in la beddelo, taxriif in lagu sameeyo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Macnaha shanaad ee u dambeeya, huwa aladii xafida asamaawaati waalarda biqudratihi wa abqaaha calaa hay'atiha. Waa Allaha ilaaliyey samaawaadka iyo arlada, qaabkii uu ku abuuray ku ilaaliyey ee wax isbeddeli aanu ku iman. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya'uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Shantaa macne ayaa lagu macneeyey ismiga Alxafiid. Waxaa haddaba isweydiin leh, kayfa nacbud Allaha bismihi Alxafiid? Sidee baynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Alxafiid? Kow, waxaynu ugu caabudaynaa qofka mu'minka ahi inuu yaqiinsado in Ilaahay keligii uu yahay kaa ilaalinaya addoonkiisa ee sharka iyo dhibaatada ka ilaalinaya, diintiisa u ilaalinaya. Falmaxfuudu man xafidahu Allah. Qofka ilaashani waa qofka Ilaahay ilaaliyey. Arrinkaasi wuxuu keenayaa kolkaa in badan inaad Ilaahay u irkato fi shiddati waalrakhaa, isaga aad barido inuu ku ilaaliyo, dad iyo duunyaba uu kuu dhowro, uu kuu ilaaliyo. Bal u fiirso qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo sidii uu ugu ilaaliyey xaaskiisii Saara markuu ka hijrooday Ciraaq xaggaa iyo Filistiin uu u kacay, Masar iyo halkaana uu maray. Haweenaydiisii Saara ee la socotay ayaa waxaa hungureeyey nin boqora oo jabbaara oo daalima ayaa doonay inuu haweenaydaa xumaanuu ku sameeyo, kufsado, cirdigeeda uu kharribo. Haweeney waxay ahayd aad u qurux badan. Dhulkii uu boqorkaa jabbaarkaahi ka talinayay kolkii ay gaadheen, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi haweenaydiisa, haddii ninkaa boqorkaahi uu ku qabto oo uu ina ogaado, waxaad u sheegtaa inaynu walaala nahay, waayo walaashay baa tahay fil Islaam. Waayo hadduu ogaado inaad haweenaydaydii tahay, xaaskaygii inaad tahay, dee adigana wuu ku qaadanayaa, anna wuu ii dilayaa, kow buu igaga siinayaa. Markaa waxaad tidhaahdaa walaalaannu nahay uun, waayo arladan wax muslima maanta labadeenna ayuunbaa joognaa. Ninkii boqorka ahaa dadkii ka agdhadhowaa qaar ka mida ayaa soo sheegay ninkaa waddanka yimi iyo haweenaydaa quruxda badan ee uu wato. Boqorkii bay ku yidhaahdeen, dhulkaagii waxa yimi boqorow gabadh aad u qurux badan oo adiga uun kugu munaasiba ayaa timi, ii keena buu yidhi. Dabadeedna haweenaydii waa la kaxeeyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam salaad buu galay. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Qofka mu'minkaahi markay xaaladuhu ku adkaadaan xagga Ilaahay buu u irkadaa, Ilaahay buu la faqaa, Ilaahay buu baryaa. Salaad buu galay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haweenaydiisiina waa la kaxaystoo boqorkii baa loo geeyey. Boqorkii xumaan ku samee buu is yidhi. Gacantii kolkuu u soo fidiyey, gacantiiba way falaagtay, ka'annamaa shalal iyo faalig inay qabto. Wuu isdhaqaajin kari waayey. Haweenaydii buu ku yidhi, Ilaahay ii bari inuu isii daayo, waxba ku yeeli maayo, adigana waan ku sii daynayaa. Ninkii waa laga sii daayey, shalalkii iyo qallalkii gacantiisa ku timi.
Haddana mar labaad buu gacantii u soo fidiyey haweenaydii, sidii oo kale haddana gacantii qallashay. Saddex jeer markuu marbays idhaahdo gacanta xaggeeda u fidi, gacantaba waa la qallajiyaa. Markii dambuu u yeedhay nimankii u keenay haweenaydan, wuxuu ku yidhi: qof insaanoo caadiya imaydaan keenine, shaydaan baa ii keenteen, iga saara imakana, weliba dhulkaygana ka saara. Addoontaa Haajarana iyada siiya buu yidhi, ha u shaqayso, taana raaciya. Sidii bay dabadeedna iyada oo inan shaqaalaha ka soo heshay meeshii, Ilaahayna uu ilaaliyey diinteedii iyo jidhkeedii iyo cirdigeedii, ayay u timi Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim kolkuu arkay salaaddii uu ka baxay, wuxuu yidhi: mahyam mahyam, waxay ka dhigan tahay maa sha'nuk wamaa khabaruk, bal iska warran. Waxay tidhi: Ilaahay wuu iga ilaaliyey ninkii faajirka ahaa, weliba inantaa shaqaalahaana uu iga soo siiyey. Sidaasaa Ilaahay awliyadiisa iyo dadka mu'miniinta ah uu u xafidayaa markay baryaan ee ay magan galaan ee isaga ay ammaansadaan. Walidaalika culimmada qaar waxay yidhaahdeen: lamaa atacna Allah sakhara lana alwuxuush. Markaannu Ilaahay ateecnay, wuxuushtii iyo dugaaggii iyo wax walba uu noo sakhiray. Walamaa casayna Allah sallata calayna alfi'raan. Markaannu se Ilaahay caasinnay, wuxuu nagu salliday jiirkii buu nagu salliday. Idan Ilaahay isaga ah Alxafiid. Waxaa laga yaabaa inuu kugu xafido, uu kugu ilaaliyo biacdaa'ik, cid cadow ku ahayd inuu kugu ilaaliyo, uu kugu xafidaabaa suuragala. Waxaa la sheegay nin tuuga ayaa u soo dhacay habeen guri. Gurigaa ama qolkaa waxaa hurdaa ilmo yar iyo labadii waalid ee dhalay. Tuuggaasi uu sii sahansaday aqalkaa, alaabuu islahaa ka qaada lacag iyo waxay tahayba. Ilmihii yaraabuu qaaday, wuxuu is yidhi ilmahan yar baa toosi doonoo qaylin doona. Ilmihii yaraa intuu qaaday buu qol kala geeyey. Amar Ilaahay qolkii markuu sidaa u geeyey, ilmihii yaraa uu qayliyey. Labadii waalid baa soo toosay, ilmihii yaraayoo qol kale ka qaylinaya ayay soo baraarugeen, way yaabeen. Labadoodiiba iyagoo ordayay qolkii kala tegeen oo ilmihii yaraa baadhbaadhayoo yaaban. Tuuggiina halkanuu isku nabayaa. Wuxuu is yidhi intaa ay qolka kale ku maqan yihiin, alaabtaa aad ka xadaysay si fududuun intaad u qaadato albaabka hore uga sii bax. Qolkii uu ka soo kiciyey buu galay, gidaarkiiba uu ku dumay, tuuggii halkiibuu ku dhintay. Isagu wuxuu islahaa reerkaa baadho oo wax ka xad, laakiin Ilaahay baa tuuggaa u soo diray. Biacdaa'ihim, ninkaa cadowga u ahee baadhanaya baa Ilaahay uu ku xafiday. Allaahu huwa alxafiid. Waxa labaadoo aynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Alxafiid, an nuraaqiba Allaha fi siri waalcalani waalqowli waalcamal, inaynu mar walba Ilaahay iska eegno, aynu ogaanno in Ilaahayna ilaalinayo, ina daalacanayo, ina arkayo, ina maqlayo. Addoonku haddii uu sidaa ogaado in Ilaahay ilaalinayo hadalkiisa, camalkiisa, wuxuu qarsanayo iyo waxa uu muujisanayaba, waxaa gelaysa qalbigiisa muraaqabada Ilaahay iyo Ilaahay cabsidiisa. Muraaqabaduba waxa weeyaan attacabudu bismihi raqiib, in Ilaahay lagu caabudo ismigiisa Alraqiib Alxafiid, inaad Ilaahay ku caabuddo. Ismigaa haddaad barato Alxafiid iyo asmaada la midkaa sida Alraqiib iyo waxaa hubaala in qalbigaaga muraaqabadaasi ay gelayso iyo cabsida Ilaahay. Waxa saddexaadoo Ilaahay aynu ugu caabudaynaa ismigiisa Alxafiid, an nastawdica cindahu alwadaa'ica liyaxfadahaa, inaynu Ilaahay ammaansanno alaabteenna iyo wixii aynu u warwarayno oo dhan isaga u dayno, isaga aynu nidhaahno Ilaahayow noo ilaali oo noo xafid. Gurigaaga kolka aad ka baxayso ee carruurtaadii aad u warwaraysa aad u baqayso, waa inaad tidhaahdaa Ilaahay baan ammaansaday oo aan u dhiibay carruurta. Astawdicukum Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icu, Ilaahayow ii xafidoo ii ilaali dheh. Waxaad u soo noqon doontaa biidni illaah wahum fii axsani xaal, iyagoo wanaagsan oo Ilaahay uu kuu ilaaliyey, liannahu alxafiid, waayo Ilaahay isagaa ah ka wax ilaaliya. Waayo wixii Ilaahay la ammaansadee loo dhiibto Ilaahay wuu ilaalinayaa. Ida istuudica Allaha shay-an xafidahu.
Walidaalika qofka muqiimka ahi marka uu u ducaynayo qof musaafira, wuxuu ugu ducaynayaa: astawdicu Allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalik. Waxaan Ilaahay ammaansaday oo aan u dhiibay diintaada, waxaan Ilaahay ka baryayaa diintaada inuu kuu ilaaliyo. Musaafirkii baa loogu ducaynayaa, waayo diintu wax walba iyadaa ka horraysa. Wa amaanatak, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kuu xafido ammaanadaada, reerkaaga, hantidaada, carruurtaada. Wa khawaatiima camalik, iyo khaatumada camalkaaga, waayo muhimku waa khaatimada. Qofka musaafirka ahina qofkii muqiimka ahaa wuxuu ugu ducaynayaa: astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Ilaahay baan idinkaga tegay oo aan ka baryayaa inuu idin ilaaliyo oo uu idin xafido. Sidaasaa dadka mu'miniinta ahi muqiim iyo musaafirba Ilaahay ay ammaansanayaan, Ilaahay ay ka baryayaan inuu xafido. Cibaadallah, waxaa la doonayaa ismiga Ilaahay Alxafiid inaynu baranno, inaynu dhuuxno, inaynu Ilaahay ku barinno oo aynu ku caabudno. Hada ma aquul waastagfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxaa afraad oo Ilaahay aynu ugu caabudaynaa ismigiisa Alxafiid an yaclama alcabdu annahu idaa xafida Allaha xafidahu Allah. Inaad ogaato markaad Ilaahay ilaaliso adigana inuu ku ilaalinayo. Markaad diinta Ilaahay ilaaliso, awaamirtiisa aad ilaaliso, adigana wuu ku ilaalinayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabigii Ibnu Cabbaas oo kolkaa inan yara wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat. Wiil yahow, kelmadaan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadka. Wuxuu uga horraysiiyey kelmadaha: Ilaahay ilaali, diintiisa ilaali, xuduuddiisa ilaali, adigana wuu ku ilaalinayaa. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Waxay isweydiin leh, sidee buu addoonku Ilaahay u ilaalinayaa? Sidee baase Ilaahay addoonkiisa u ilaalinayaa? Waa laba su'aalood. Su'aasha hore ah, sidee buu addoonku Ilaahay u ilaalinayaa, waa sababtii markaad Ilaahay ilaaliso, macnii diintiisa ilaaliso, natiijadii waxay noqonaysaa adigana in Ilaahay ku xafido, diintaada uu ku ilaaliyo, jidhkaaga kuu ilaaliyo, carruurtaada kuu ilaaliyo, maalkaaga kuu ilaaliyo, noloshaadoo dhan uu ku ilaaliyo. Qaybta hore ah, sidee buu addoonku Ilaahay u ilaalinayaa, waa an yaxfada alcabdu xuquuqa Allahi wa xuduudah, inuu addoonku ilaaliyo xuquuqda Ilaahay, xuduudda Ilaahay, wixii Ilaahay faray, wixii uu diidayna uu ka dheeraado, waajibaadka oo dhan uu la yimaado, muxaramaadkana uu ka dheeraado. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Jannadaa waxaa loo ballanqaaday addoon kasta oo soo noqosho badan oo ilaalin badan oo xuduudda iyo xuquuqda Ilaahay ilaaliya. Waxyaabaha Ilaahayna amray inaynu ilaalinno kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah salaaddii. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Ilaaliya salaadaha, salaadda weliba fadliga badan ee casarna ilaaliya. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xaafada calayha, qofka salaadda ilaaliya, kaana lahu cahdun cinda Allahi an yudkhilahu aljanna. Waxa Ilaahay ballan ku qaaday qofkaa inuu jannada gelinayo. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu kolkii la dhaawacay ee uu sakaraadka ku jiray, dhaawicii uu ku dhiman doono, wuxuu yidhi isagoo dadkii la hadlayoo la dardaarmaya: Allaha Allaha fi salaa, laa xada fi lislaami liman taraka salaa. Salaadda ilaaliya buu yidhi, salaadda ilaaliya, Islaamka wax nasiiba kuma leh qofka salaadda ka taga. Man xafida salaata xafidahu Allah.
Qofka salaada ilaaliya Ilaahay baa ilaalinaya buu yidhi. Waman dayaca asalaata dayacahu Allah. Qofka salaada dayacana Ilaahay baa dayacaya. Waxyaabaha ugu waaweynee Ilaahay ina amray inaynu ilaalinno waxaa ka mida qalbigii. Qalbigu haddii uu hagaago oo addoonku qalbigiisa daacaadka iyo dikriga iyo tawxiidka Ilaahay uu ku hagaajiyo, jidhkiisa oo dhan, xubnihiisa oo dhan baa hagaagaya. Gacmihiisaa hagaagaya, indhihiisaa hagaagaya, dhegihiisaa hagaagaya, jawaarixdiisa oo dhan baa hagaagaya. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waslad baa ku jirta, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Haddii wasladaasi hagaagto jidhka oo dhami uu hagaagayo. Waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, haddii wasladaasi xumaatana jidhka oo dhami uu xumaanayo. Alaa wahiya alqalb, wasladaasi waa qalbiga. Dadka oo dhami maalinta qiyaame khasaare ayay ku sugnaanayaan ilaa man xafida qalbah, qofkii qalbigiisa ilaaliyey mooyaane, shahawaadka iyo shubuhaadka ka ilaaliyey, xanuunnada halaagayee qalbiga ku dhaca ka ilaaliyey, kibirka ka ilaaliyey, xasadka ka ilaaliyey, cujbiga iyo guruurka iyo isla weynida iyo xubu duhuurka ka ilaaliyey, ciyaadan billaah. Qaala Allahu tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxyaabaha Ilaahayna amray inaynu ilaalinno weysadii baa ka mid ah, waayo waa furihii salaadda. Waxay sheegaysaa qofkii salaaddii inuu diyaargaroobayo. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waclamuu anna khayra acmaalikum asalaa. Waxaa ogaataan camalladiinna camalka ugu khayrka badani salaadda inuu yahay. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysadana waxaa ilaaliya qof mu'mina. Waxyaabaha Ilaahayna amray inaynu ilaalinno dhaartii baa ka mid ah. Waa inaynaan ku dhaaranin Allah mooyaane cid kale, waa inaynaan dhaaranin innagoo run sheegayna mooyaane. Dhaarta waa inaynaan badsanin, dhaarta waa inaynaan ka dhigin wax khayrka aynu ku xanibayno, aynu ku hor joogsanayno. Samee khayrka iyo wanaagga, dhaartaadana ka kafaaro gudo hadday khayrkii iyo wanaaggii kaa xanibaysay, kaa joojinayso. Qaala Allahu tacaala: waxfaduu aymaanakum. Waxyaabaha Ilaahayna amray inaynu ilaalinno waxaa ka mid ah alra's wamaa wacaa, madaxa iyo waxa uu koobsaday, waa dhegihii, indhihii iyo carabkii inaynu ilaalinno. Waalbadn wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ay koobsatay iyana inaynu ilaalinno. Caloosheenna xaaraan iyo shubha aynaan gelin, qalbigeenna xumaanta aynu ka ilaalinno. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, si dhaba Ilaahay uga xishooda. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay waanu ka xishoonnaa. Wuxuu yidhi: sidaa uma jeedo, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa, xishoodka dhabta ah ee Ilaahay laga xishoonaya waxa weeyaan an taxfada alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa uu koobsaday, xubnaha kale ku dhex yaalla, indhaha, dhagaha, carabka inaad ilaaliso. Waalbadna wamaa xawaa, caloosha iyo waxa ay koobsatay inaad ilaaliso. Geerida xusuusa buu yidhi. Walbila, qofka aakhiro raba taraka ziinata addunyaa, faman facala dalik, qofka arrimahaa sameeya, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Waxyaabaha Ilaahayna amray inaynu ilaalinno cawradii baa ka mid ah, inaynu asturno ayaa layna faray. Cawro aan la inoo fasixin eegmadeeda inaynu eegnaabaa la inoo diiday. Ixfad cawrataka ilaa min zawjatika wamaa malakat yamiinuk. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajul, ninku ma eegayo, yaanu eegin cawrada nin kale. Wala almar'atu ilaa cawrati almar'a, gabadhuna gabadh kale cawradeeda iyay eegin, si mubaashiroo toosa iyo in aaladahan laga daawado intaba. Waxyaabaha Ilaahayna amray inaynu ilaalinno waxaa ka mida alfuruuj, xubinkii taranka ayaa ka mid ah. Waxaa Ilaahay yidhi isagoo addoommada mu'miniintaa sifaynaya: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Xadiidkii saxiixa ahaana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: man xafida maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka ilaaliya afkiisa iyo ibtiisa jannada ayuu gelayaa. Idan sidaa Ilaahay aad u ilaalinaysaa waa inaad xuduuddiisa iyo diintiisa aad ilaaliso. Natiijadu waxay noqonaysaa kolkaa adigana in Ilaahay ku ilaaliyo. Sidee baa Ilaahay uu ku ilaalinayaa? Khudbaddeenna dambaynu in sha Allahu tacaala ku qaadan doonnaa. Allaahuma inna nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma axfadnaa bixifdik, allahuma axfadnaa bixifdik, yaa xafiidu yaa raqiib ya da aljalaali walikraam. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin, أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شيوخ المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.